Ganacsadaha caanka ee Cali Cumar Guuleed oo telefishinka Sahan kula hadlayey isla huteelkiisa Guuleed ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey madaxweynaha dalka Jabuuti iyo marwadiisa oo uu sheegay inay Somaliland dadaal weyn u galeen. Cali Cumar Guuleed waxa uu soo dhoweeyey in wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabto dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa madaxweynaha Soomaaliyeed ee keliya sida kaariyoonaha taayirka hore ee Soomaali taayirkaa Jabuutaha ka hadhoo rogmanaye, kaariyoonaha intii kale wa burburay. Waxaan leenahay Ismaaciil, carry on bay dhahdaa. Sidaa aad u qaaday kaariyoonaha adigu riixaysa taayirka hore Jabuuti yahay ee nin Soomaaliyeed kuwa Soomaaliyeed ee dhimanayana aad ciidankaagii u dirtay, waad ku mahadsantahay. Haddii Jabuuti Soomaaliya iyo Somaliland ku wada hadasho, mutarjim u baahan mayse, af Soomaali baa lagu hadli doonaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, Khadra Maxamuud Xayd waa marwada koowaada Jabuuti, waa hooyada Jabuuti. Sharaf iyo cisi bay naga mudan tahay. Annaga waa walaashay oo kale, inan waloo sharaf mudanna oo Soomaaliyeed sharaf bay naga mudan tahay. Khadri waa hablaha dadka aynu dheernahay ta ugu horeysa.
Dhinaca kale, ganacsade Cali Cumar Guuleed waxa uu bogaadiyey madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland, duqaytida, culamaa diinka, beelaha ehelka is haystay oo cirkii godladay nabadda ahaa maanta. Ilaah weyn baa mahadle, cidhibteenna alla hagaajiyo, cisi iyo sharafna haynagu nooleeyo. Madaxweyne Daahir Riyaalena waan hambalyeynayaa oo bilaabay wax wixii ka duwan, ka hadlay midnimada ummaddu iyo danta guud inay ka horeyso danta gaarka, oo danta guud kolkay hagaagto aan dan gaar soconayn.
Ugu dambayntii, Cali Cumar Guuleed waxa uu sheegay in dalka Jabuuti, gaar ahaana taliyaha laanta socdaalka ee dalkaasi Jenaraal Cabdilaahi Cabdi, uu u celinayo baasaboor uu lahaa Allaha u naxariistee Guuleed Axmed Cumar, siduu yidhi baasaboorkaasi loo siiyo muwaadin kale. Cali Cumar Guuleed oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Baasaboorka aan halkaa ka soo saarayo waxaa le dowlad. Baasaboor oo dhanna qofku male, dowladdaa leh. Baasaboorka Allah u naxariistee Guuleed Axmed Cumar Xasan oo inankaygii ahaa marna walaalkay dhalay oo Istanbul aan ku aasnay ayay dowladda Jabuuti ii siisay inaan dhakhtar ku geeyo. Way ku mahadsantahay. Marka baasaboor meel laga qaadanayo, waxaa ugu horreysay lagu weydiiyaa waa taysaro inaad u dhalatay dadka, wayla waa baasaboor dowladeede. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u saamaxay dadka Soomaaliyeed iyagoon soo marin wasaarad daakhiliya, iyagoon soo marin local government, iyagoon dembiyadooda la baadhin, in ninka dhibaataysana Soomaaliyeed, ninka barasho doonaya waxbarasho, ninka weyne xanuunsanaya, in daaqadda laga siiyo baasaboorka. Aad buu ugu mahadsan yahay. Ninka ceeb ku marmarinayaa taana waa nin aan basar, samac iyo basar midna lahayn.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.